Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Aabe.
Ah.
Aabe, saatay aabe.
Maxaa dhacay?
Aabe, hooyo sootii xalay sakaraade, xaalkeedu xumaaday ee waxa weeyaan xidid iyo xigaalba iskugu yimi aan arrinkaana sheegay ee xaaladdu cirkaa martay. Xaggada aaba iskaga imanaysaa guriga?
Marka Maxaa jira?
Aabe, waxaa jira mataqaanaa inta hooyo reerka la dejinaya, aaba gaarigaaga intaad ka haysato hodheel aaba deg, hawsha aaba way dhamaynayna.
Maanaad leedahay hudheel deganoo guriga intaa leegyahay?
Aabe, may adoo gurigaagu
War waa daa daranta. Anigu xaggaad hooyadaa igu barbaraysaa adeer, anaa ba ixtiraamaya markaa 20 sano aan ka qarinayay, aan u sheegay baqdin baad moodaysa inaan uga qarinayay. Ixtiraam baan uga qarinayay, waa ixtiraamayay. Haddii ixtiraamka ku joog weydo, iminkaan runta u sheegayna.
Aabe, may ka daayo waxaad Aabe,
Waxaad u sheekanaysaa hudheel deg baad naleeda, iyadaa gurigoodii aadaysa adeer.
Aabe, may ka daayo reerkaa dumin aabe.
War aniga ima taqaanid wariyaaye.
Aabe, Aabe.
Warkaalay. Aniga horta ima fahmaysid kowdii, imana taqaanid. Sidii horena ma yihiin kuwaati dhiikaray wax laga helo. Wallaahi bilaahi inaan ku dhiikari oo beerka digada ka dhig.
Aabe, ka daa, ka daa, may aabe ka daa.
War waa taas aniga ahay biriq biriqday soo niniyahay la timaad.
Aabe, may reerkaa dumina ka daaya aabe, urado hudheel.
War wixii dumaya ha duma maahan, ha dego hadduu doono.
Aabe, may reerkaa dumin aabe.
Waryaa.
War Cali.
Adaa seexanaya ah.
War waa maxay?
Waxba ma adee.
War maxaad doonaysay?
Yaa waxa
Oo indhaaday gaaga waa igu soo socotaa aniga.
Qabso, qabso waryaa hooyada.
Cali, iga gaadh. Iga baadh markab iyo doqonki iga baadh. War waxayga maysatay.
Ya.
Maysatay waxaygi.
Hooskaasi tanna qabo, tanna.
Ii dhib. Maarag xumada iga soo doonata waree fadhigaaga saarsa. Waree sii daa doqonka. Sii daa. Ii dhib. Ii dhib. Ii dhib. Taasaa ku dhaamee.
Hayso hooyada.
War maxaad doonaysaa?
Ayaa hay celin. Wallaahi billaahi inaan soo kori kaaba.
Anoo baad qaban karta soo maha. Arag xumada dhahayo foosha xun leh. Waxay noo keen waxaygi.
Kaxayso waaye. Kaxayso wallaahi hadday ii sooto. Ha eeganiyo. Wallaahi billaahi tala.
Qabo baan kuri, qabo, qabo. Ii soo qaad calaladiisana. Waree adna baan kaa daba tuura mise ninka waad iga celinaysaa? Soo tur. Ha iga raaci. Ha iga dhicin adigu.
War balkan.
Ha qaato calaladiisa. Maxaa war hooyo?
Ayaa dhar-
Hana hooyaysanne. War ma adiga baa soo hadlay soo ag taagan.
War naga celi, war naga celi. War naga celi. War naga
Maxaa guriga kaaga? War ma kuul baa kaa qoday gurigayga?
Naa bilaa naga qoday.
Ama naagaha iyo dadweynaha wadaa weyle.
Naa waan
Khayrkaaba way guursadaan heedhade. Saasaad iga waryahay.
Naila Wala oramaad ii samaysatayba.
Naga dhaqaaq. Waryaa gub gub.
Hayaay.
Gub haye gub gub. Dharkan iga gub soo muu qaado way. War maxaa weydiinaysaa?
Waxba hooy, waxba hooyo.
Maxaa weydiinaysaa Cali?
Hooyo naga daa aabe.
Wax ma kuu sheegaa? Waxa iga kan wax waxba ku fali maayo dusha madowle.
Uu googaday.
Wake. Maxay ina ka weydiinaysaa?
Waxba hooyo naga dhex baxday.
Macnaha wuxuu ina keen Caliyow.
Hooyo
Namari. Warkadii buu gaba nooga soo gaad ku
naga tag bug lahaynayso. Hooyo waaye.
Maya maya, anigu miduba sahayba kuu sheegaya.
Hooyo, hooyo.
Meesha dhibaata ma taale, waxa iga hay keen. Muxuu doonaya?
Anaa ka keenaya, anaa ka
Eeg soo ta waraad naga dulaqa.
Waa iyagii noo keenay. Waa iyagii.
Anaa ka keenay.
War ina ka adna miila kaa qabay lagu qaadi.
Alla ma qabine.
War kaalay Suhaybo kaalay. Ah. La wallaahi.
Laa ilaaha illa
Naga haysta meesha.
Laa ilaaha illa.
Adi soo dhar. Adi soo darbaqtami. Alla barakada kaa qaadi.
Aabe, waa intii u yarayda kugu dhiclay, iska bax baan ku leeyahay aabe.
Raxmaaniga kuma dhicine. Uurkaasaan wallaahi ka laad. Beerkan digada ka dhig.
Xabaha aabba ka laadine.
Midda kale. Miyaad Ilaahay muxuu War ina ka yara hoosta kaga nabar islaanta muxuu?
Iyadaa wadata, iyadaa wadata, iyadaa ku wadata sidaase.
Oo marka maxaad qabanaysaa?
Ma joogayaa.
Siduu ina yar u marmaraa guriga daaradooda aniga farahiisii soo gaargaar kabtiisii soo gaadhay.
Ma joogayaan kuuri caawa labaan u kala jarayaaye markay jaanis ku helay.
Maxaa wada midda kale sababta wadaa maxay tahay?
Waxaa wata islaanta waxba ma kala hubsan maad la qabtay maxaa badaa geliyey iyo hinaasaha iyo waraaqda iyo adigu anaa caawa kala jaraya kaase.
Orod orod igu soo gurshada daadaad. Wallaahi ajal baan ku jarayaa meeshan haddii kale.
Ha ku jarin aabbe, ina mari, ina mari.
Ajal waxaana ku jaray.
Ha ku jaray, ajal ina mari.
Imikada inaan u geli. Noo soo saar alaabta gaadhiga, noo soo saar.
Aabbe maanta taadaa goy gaadhay, ina mari, ina mari, taadaa goy gaadhay.
Yaa igu soo bixin waarya. Yaa igu soo bixin, iga ilaali waarya. Iga ilaali, yaa igu soo bixin.
Ma kugu soo aabbe, ma kugu soo baxaysa intii horeba dhibaata kugu filan.
Iga iga Ma taqaanid gabadhan ii soo dushinay.
Ina mari, ina mari, intii horeba dhibaata kugu filan.
Wallaahi hadday mar dambe halkaas soo marto waxaan
Ma soo aabbe, ina adaa sugay inay soo martay imika dee. Imika adaa sugay inay soo marto.
naga naga jabin gaadhiga.
Ina mari, adaa sugay, ina mari. Fur gaadhiga dee aabe.
Ama furaanu garanayna. Fur milaaya.
Maad khalkhashay. Loo ka tur.
Ii soo saar, ii soo saar.
Orod, xaalku intuu suu noqonayo aabe, xaalku intuu suu noqonayo. Orod.
Niciimay.
Haa.
Caawa waxaan gaariga dhexdiisa kuu keenay maad garanaysaa?
Hay.
Islaanta hooyadaa.
Hay.
Xoolihii awoowo iyadaa cuntay.
Xoogay waa cuntay.
Waxba kaa qaran maayo anigu.
Haye.
Walaalkay baa ii warramay.
Haye.
Oo igu yidhi dhaxalkii awoowo. Adu waxba garamaysa, miskiin baa tahay. Waxba ma maqashide.
Haye.
Miskiin baa tahay.
Haye.
Xoolihii bay cuntay.
Haye.
Dhaxalka ahaa ee walaalaheedu dhan dhaxli lahaa bay cuntay.
Hay. Haye.
Waan xidhayaa.
Allah xamsida.
Ma iskama daynayo.
Saddex.
Waayo xoolihii bay cuntay, waa eedaday, waa khiyaantay. Soo waxaad garatay maaha? Miskiintaana miyiga ku maqan xoolaheedii bay cuntay.
Hay.
Aabbahay ga dhintay xoolihiisi bay cuntay.
Hay. Xoolaha cuntay.
Haa.
Anigaan ka badan.
Yaa.
Anigaan ka badan xoolaha cuntay.
Waxba kama badna. Maxaa ka badan?
Waan ka badanahay.
Naali dhegayso. Iminka waxaan samaynaya waan iska daynaya, farahan ka qaadaya.
Hay.
Magaalada waan iskaga tegaya.
Hay.
Jijigaan ku noqonaya. Beerahaygii, shaqadaydii, hawlahaygii. Ma i raacaysaa mise hooyada baad la joogaysaa?
Alxami waan ku raacaya, waan ku raacaya.
Yaa.
Waan ku raacaya.
Ma i raacaysaa?
Haa.
Soo diyaar ma tihi?
Haa.
Sawirkii xasuusta naga qaad. Aynu dhahno markii nagu dambaysay Hargeysa.
Kamaradii baa iga xumaatay.
Yaa.
Kamaradii baa iga xumaatay.
Ma telefoonka?
Haa.
Hooyada maxay kugu iman weyday?
Hooyaday.
Haa.
Hooyaday maxay ku samaadaan ku haystaa?
Ma kaa bedelaa telefoonka? Isku bedel.
Haa, iga soo bedel.
Meel halkaan tegaynaa.
Haa.
Telefoonka kaa soo bedelaya.
Haa.
Yaa.
iPhone igu soo bedel.
iPhone.
Haa.
Waay. Waa ina mari waay.
Arwayo. Ha, waayo to. Ha ha ha, war soo socda. War waryaa. Soo gala, soo fadhiisto, soo fadhiisto.
Ma wanaagsantahay?
Soo fadhiisto, halka soo fadhiisto.
Soo soco halka.
Ha, soo fadhiisto. Waryaale.
Waaryahay. Soo lama wanaagsana.
Har waa la wacan yahay bro.
Khayr wa khayraad.
Hey. Maxaa wadiin?
Waxaan wadi. Hawshii aan isla ogeyn.
Ha.
Ee degaysay soo dhadhaweyd.
Ha.
Hawshii waad soo qaribtay.
Haye.
Hodheel baad kiraysatay.
Haye.
Sidaa doontaad ka soo yeeshay.
Haye.
Hawshana hawl aad adigu leedahay oo kuu taalla oo keligaa aad sidaa doonto ka yeesho maaha.
Ha. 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 Way.
Gurigan annagaa leh.
Haye.
Reerkana annagaa leh.
Haye.
Carruurtana annagaa leh.
Haye.
Waxaa tahay qof sariirtaasun guriga ka jiibsada.
Ha. Waa garta.
Sistamka uu reerku leeyahay iyo dhaqanka dunida lagaga nool yahayna annagaa iskale hawshan.
Ha. Waa garta.
Waajibaadkeeda iyo meel dhigisteeda.
Haye.
Haddii aad noqotay in eero dee jeeb waliba u buuxo oo siduu doono yeelaya.
Ha. Ha.
Anigu imika suldaanka ka imi.
Haye. Muxuu ku yidhi?
Xidha. Xabsiga gunta u dhiga.
Haye.
Gudaha dhiga.
Haye.
Ina ka yar inuu marba siduu doono u bedesho xaq uma laha.
Ah. Maxaan inaad sameeyo khaldamay waxaan ahayn gabadhan sida lagugu soo warramay. Eedhe.
Ah.
War aniga nin hawli ku dhacdayoo maxaan dhahday carruurtiisii Aanay isgaranaynin khalad halkaa ka galay, anigu ma wixii khaladan ku lahaa inaad mise wixii aanan lahayn.
Haye. Haye.
Hawsha anigu waxna khaladkeeda waan leeyahay oo waan qaadanaya.
Haye.
Waxna dee inaadeer waa laygaga khaldan yahay.
Exactly.
Wixii aan khaladkeeda leeyahay waan garanayaa oo dee inaan reerahayga iyo carruurteyda isbari waayo oo aan isgaran waayaan iyagoo intaa laaleeg.
Ha.
Waa waxaan khaladkeeda leeyahay.
Waay.
Laakiinse gabadhu waxaasina waxaan carruurteyda isu bari waayay.
Ha.
Ya.
Ha.
Carruurteyda isu baran weydina. Waxaa imika dhacayaan hudheelada u deganahay.
Ha.
Un bay ahayd.
Haye.
Baan ka cararayay weligiiba, taasaan ka cararayay.
Haye.
Maanta jirtaa.
Haye.
War gabadhani dee inaadeer wixii kibir yahay dheeraada inay la timaado maaha.
Ha. Haye.
Iminkana suldaanka waan wada hadlay.
Haye.
Wiila soo hadlay.
Haye.
Waxaan ku yidhi way canaanto, wuxuu yidhi waan wada hadlay, waan dhamaysanay.
Haye.
War idinkuna iminkana isku noqdo.
Haye.
Suldaankana wuu idin sugaya, waan la hadlay, waa kugu soo socdaa, waa kugu soo dirayaa baan.
Haye.
Israaca.
Haye.
Adiguna raac.
Haye.
Qolada la joogtaana isagana malaaqolaa la joogta.
Haye.
U taga.
Haye.
War gabadhaas wixii ay tiraahda ee ay tiraahdo war waxaasaan leeyahay.
Ha.
Waan ogola maanta.
Sax.
Laakiin kibir kibir kale iyo biriq biriq kale iyo iswaalwaal kale.
Ha. Ha. Ha.
Taa maantaan kaga soo qancay. Iminkan maalintii wax moodaysa inaan carruurtaa yaryar iyo baan islahaa un arrimahaas un baan iska daynayaa.
Ha.
Dee guriga inta dumarada ku joogaan, dumarada inta lagu qaban ka badan laguma qaba gabadha.
Haye.
Saddexda dumarka lagu qaban baa lagu qabaaye.
He.
Saddexdeeda guriga ka qaadantay iyadaa gabadhkaa guriga.
Sax.
Soo maad garan?
Hey.
Iminkana anigu nin idhaafsan ma yihi, nin idhaafana ma yihi. Waa aniga hudheelkayd ku sugayeentii.
Ha, sax.
Waajibkaygaan dee mari lahaa. Soo maad garan?
Fahan.
Ah.
Waxaa weeye annagu gabadha tan iyo gurigan annagaa horta ka mas-uula.
Ah. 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 Ah.
Leo inantaa hawsheeda wixii dumar lahaan jiray ee xaq u lahaa ee reer gobi bixin jiray yaynu bixinaynaa.
Ha. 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 Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Adna sidii aad gurigaagii u tegi lahayd iyo carruurtaadii ugu noqon lahayd ilaa waxaanoo khaladaada dalbee waa inaad u dul qaadataa aad ogolaataa.
Ha. Ah. Anigu waa idii qabsoonaya, waan ogola.
Annaguna waanu tegaynaa.
Ah.
Hawshanna waxay ku dhammaanaysaa in inanta si waajibkeedii ay xaq u lahayd oo qurux badan la mariyo.
Ha. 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 War si qurux badan dee wixii ay ku doonaysay si qurux badan bay ku
Si qurux badan loo mariyo, adna aad si wax qurux badan gurigaaga ugasho, carruurtana si qurux badan ay u shaqaysato u noolaato oo aan waxaan oo amaalqa iyo camusi aanay u jirin.
Ah. Way, way. Way, Yusuf, orda way, Yusuf. Ay.
Annagana aad noo ogolaan lahayd aanay ahayn dee xadhig baad naga mutaysanaysaa annaga.
Way, orda. Ah. War waxba annaga ee orda.
Waa hagaag.
Orda way.
Hay, waa kaa daba imanaya.
Hay hay.
War saasaynu aanaysaa.
Hay, hay, sabtaasaynu
hay.
Aabe, maxaad haysaa?
War khayr baan hayaa. Hooyada maxaad noo kala gaari lahayd?
Ayeeyo.
Cali.
Sidee waa u kabtaa?
Midh ma qaban kuu san wuxuu qabay adaaba noole.
Kab iyada kuwa dee adiga mooday marka ku dhacdo galbadii waa jabtay.
Midhi ma taaban, hadday xitaa igu dhacdayna dareemaya ciilka ninkaa u qabo.
Wallaahi aniga haggaaga laygama marto.
Fariid baa tahay walle iyo bille iyo tale, nin rag oo fariida baa tahay. Waa arkaan 9-ka bilood caloosha ku soo siday ee aan soo xambaaray ee aan soo fooshay, xoogu intaa la eegyahay waad arkaysa.
Gidaar bay nagu noqoto odayga naga gabatay.
Ninkaasaasay nagu labaynu kala goyn lahay maanta haddaan isagu joogin.
Naag kalena uu soo wado isleeda googu ka jabay, anigu wuu doonaysa inuu googa ka jabiso. Markii Markii dhagaha kuu dhiibaysay muu dhufan weyday.
Yeah. Ha. Way carruurta iga agoomo.
Dhaga waa hanuunka.
Waa iska carruurta yarar baan ku daynayaa weli.
Aniga ayay dhinacaaga laygama marayso, adduunka way jecesha inaan kaa dhashay 18-kii sano ku tabcaysay dee 18 sano.
Ana 18 sanana maaha, dhowr iyo 20 baan ku tabcayay heedhade. Adaa ka fariisan, adaa dhaamaynta doontid.
Ay aniga
Maantuun baan ogaaday inaanan garab kaleba guriga aanu ii joogin. Gurigana adaa u sarreeya, cid kula hadli karta, cid ku eegi karta, cid haddaad xagga kale kasoo rogtay iyo haddaad meel tagtay iyo haddaad xataa waashbaan kalood ka sarraysid keensatid. Heedhade oo adigu maamushid, cid juu qoran kartaa ma jirto.
Oo. Mushaarkii taa way kordhinaysa.
Waan ku mushaar maxaa, mushaar maxaa mushaarada keenaya?
Ma xisaabtatama aniga.
Waxaad iiga sheekaysaa.
Ha.
Ileen hawshan baa inaga soo dhex gashay.
Ha.
Inantii iyo sheekadiinii.
Inantii doonaysay.
Haa.
Ah, Arrintii habaar waa ku dhacday.
Sheekadii ma dhamayseen? Habaar maxay?
Kii unsuriyadii meesha way timi. Aniga kii hadalkayga ma fahmaya adiga.
Maxaan u fahmi hadalkaaga? Sidii caadiga haa.
Si fiican maaha. Kii hooyadeed inanta way soo gashay meeshii, inantii waa laygu dirtay.
Maxay tiri?
Kii hooyadii way diidayba, ninka ma doonayso, ninka ma siinayso, aniga ma naf ma laha.
Bacdsada, maxay Haa, maxay tiri?
Ma googayso.
War maxay tiri? Haa, sida carruurta hayla sheekaysan maxay tiri?
Maytee macnaha aniga qalbigayga iyo gudahayga way ku jirta, way ka hadlaysa.
Hay.
Adigana qofka kaliya tee aloosha kala hadla uu tahay may adee ayeyday hooyada wax kasta way noqotaa.
Maxay ku tiri islaantu?
Dee way diiday.
Oo wax sabab maxay ku tiri?
Nin kale way siinaysa way tiri.
Nin kale?
Ha, qalbigayga-
Ninka kale ma geesigaagaasoo kale helaysaa?
Ima oo taqaanada.
Geesigaagaasoo kale heli maysa hadday tidhaahdee.
Aniga haddii sidaada ii taqaano dadkii kale saxda ii taqaano ii taqaanaan, wallaahi way fiicnaan lahayd. Aniga dhibka ugu weyn ee haysata waxay noqotay islaantii inanta dhashay waxay taagantahay ninkii lama garanayso meeluu ka timi, ma jinkaba ma insigaba ma qofba.
Anaa ku garanaya jini insi, waxaa insigaa ila hadlaya, anaa ku garanaya, anaa kaa damina iigi aniga.
Macallin haa aniga ii
Hayo dabeecad hunta bilay dishan.
Dabeecad xun maxaan ka shaqeynaya anigu?
Maanta dagaalkii
Raggii baanan biyo u kabanay islaam baad iiga sheekeynaysaa.
Dee dagaalkii saddexaad ee adduunku maanta gabatay. Anigii marna kaa bagaysa marna dagaalku kugula
Ha biqin, ha biqin, aniga adiga xitaa gacanteeda kugu khaldami maysa.
Ay,
Ii gee baan ku yidhi, anaa waxaan ku yidhi lacagna u geeyo odhanaya inanta nasi.
Ashar Ah, laakiin lacag Isma kala garanaysa markii lacag yar dhiibtaba.
Soo gabadhu kuma rabto. Soo ma?
Ha.
Anaa ku siinaya lacagta.
Ayo wallah ku Ilaahay ku daayo.
Anaa ku siinaya mid baan ku sheega. Ninkaasi guriga Caliyow agagaarkiisa yuu ka soo wareegin.
Maxaa soo wareejinaysa?
Bur intaa leegu samayso heedhadee isagii gaadhigiisa ku jijibo albaabka hoosta ka soo xidho. Taleefankayga waxaan ku saa oo keeda kugu yaalo igu soo dhufo markaad maqasho.
Ay, laakiin-
Ninkaasna waxaan ku waxaad falowgeeda qabataa si aan gurigaa usoo geli lahay iyo igu soo noqon Hee.
Hal dhib baa jirta. Inantii inankii kii ma waxna gidaarkii waana kala gabanaysay buuran. Taa ulays way igu yar haysa.
Kee?
Inankaaga dee.
Kaanaa kaa celinayey. Kaasi heedhe kaani guriga yaraan ka saa.
Meelahan ka shaqeynaysa haddii gaada ka waran.
Muxuu kaa rabaa marka? Anaa la hadla odhan ninkayga Cali ma taaban kartid. Laakiin heedhe ninkaasi ku soo dhaafin kara.
Anigu ka warwaraysa.
Kaa derbiga noqonaa derbigayga derbi kaaga noqonaya kaa ceshanaya.
Ay, waa yahay waa janno wuu ka warwaraysay mar guriga igu fadhiisata dee adigina ma maqlayso gurigii waa weyn tahay ma dhimanayo.
Ma kugu fadhiisanayay hadduu kaa kugu fadhiisan anaa kaa soo gaadhay kaa kicinayay.
Hooyada maxaad noo kala gaari lahayd? Waad noo isku kaya daawanaysa.
Ab iskuma kiin daawan. Meesha daawashana ma taala abe waxa weeyaan
Ah.
De wixii aad meesha dhigtuunba aaba dee sidii loo xalin lahaa xalkeedii la baadhaya.
Haye.
Soo maad
Waran imka iyadii.
Xaalkeedu xal maaha. Waxaan kun maryuhun baana dhigan hooyo maryaha. Soo maad garan. Dad iyo xigaal iyo xidid iyo cid kasta waa iskugu timi islaantii.
Haye.
Buuq iyo qaylo iyo Wallahi maryuhun baana dhigan.
Maryuhu maana dhigan. Way dhiganaysaa haddaba iminkii caadi u dhiganaysa.
Kadaa yaana dhigan aabe.
Way dhiganaysaa. Hooyadaa kibir baa haya. So waxay ka sheekeynaysaa gabadh buu qabi jiray oo carruur buu dhalay maaha. Waa la dhalaya, waa la qabaya. Sida raggu qabay sida looga dhalaa looga dhalaya.
Sheegun wixii dambe.
Waa la sheegay weliba intaana guursan baan wejiga kasi saaray oranaya waa aniga waan qabi doonaa. Soo maad garan. Iminka laakiinse wixii ay iminka sheegayso, wixii ay ku degayso waa lagu dejinaya. Lagu dejinaya waxay ku degayso.
Aabe laakiin waxaanoo kiniinaya 400 600 miligram iyo 600 miligram.
Aad boqolaal miligram baan cunay, miligram oo dhan anagu nagu maqan yahay. Sareyskii wax naga darso ma dilin xitaa nabar naguma yaalin meel walba nama go'in. Waxaas eeg saruug noo murxeen eeg. Waxaas kaas kaas waxaas waa dhagax.
Aabe nabarkaas wuu weyn yahay.
Dameeyada maaha kaas iyada maaha oromkii waa oromkii. Oromkaas horta waan aqaan nabarkeeda. Kaama tuuri kartaba iyada. Oromkaa soo riday. Midda kale oromay xitaa oromay korsata. Ninkii ma joogaa gurigii.
Oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku yidhi hooyo waan u sheegay xabad inaan halkaa meel ahayn kaga dhufanayn haddaan iridda xitaa erin.
Tudhuglaata. Ma oran baa intaa igu leekaan lahaayoo anigoo soo taagan oo nool aad taagan tahay wax igu soo ridi lahaa.
Aabba abeesoy hooyo inoo korsato abeeso.
Mar dambaan Mar dambaan miirsado ogaaday inuu orom wax soo tuurtuurayay. Waaban yaabayba feedhaha adigoo le siduu ninka ayaan dib ugu soo noqon guriga ayaan ku arkay.
Xabad me xabad wallaahi inaan xitaa lagu xabaalaha ummadda la geynayn.
Waxaad samaysaa hooyadaana bal odayaasha la qabo oo waxba iska waxaad tidhahdaa iska xaraga jeceshahay. Aabana wax badan buu kula doonayaa. Ya.
Haya aabe wax walba waa la isla doonaayo. Maa soodigan imika le afkaan ka saaraya aba intaan
Waxba maahay waa marka ee bal horta imika inaga deji, imika inaga deji, imika badda kacsan ceebteenaba dibadda u baxaysay. Inta ceebteena dibadda u bixinay imika aynu dejino aabo. Ya. Imika ma doonayin warkan ina dhaafo. La weyn ceebaysanahay tan anaa ku ceebaysanaab.
Ceeb nooma hadhine. Bal waay aabe salaadiinta iyo odayaasha waxaan waan
Ninkii baa ku sugaya horta. Warkaygana kiniinkaas kaga raqaya. Intaasi unu dhacay. Orod.
Aaba bal waaye is ilaaliyo ba haddaad wax u baahato aaba kiniina iyo wax kale. Xaalad kaloo caafimaad bal aaba ila soo hadal insha
Sidii kale waa u ladanahay xanuunkii kale ee dhakhtarka iyo wixii aan markaa ka soo baxay bay igu dambayso waa ladanahay. Waa ninkii kaa ninkii ka ladnaadee. Ee maalintii guriga xanuun kala soo baxay dee jug. Jug. Alla jug weynaa. Waryaa oranku xitaa waa xoogeystay. Markuu kan dhuuxa igu dhufanayay kan markii aan gaariga soo kaxaynay waa ka soo kaxayn kari waay.
Naya. Allah ya.
War waa maxay?
Iwar.
Maanta isteelkayga kiisaga ka war maan maaha saysoy horta maa kugu dhagtay?
Waxba.
Alla maanta haddii og tahay kii adduunka Wax dhacday dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii saa usoo wareegto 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 maanta way dhacday.
Dhacay?
War kama haysa adiga kii fulayadu noqotay.
War qayladoon maqlaaye, ma banaanka shisho ka dhacday marka?
Ya.
Ma banaanka shishe ka dhacday oo maqlaaye waxaa isleynayeen ma bixine.
Halkan waa ma-aan kabe ya, halkan waa ku karisaa.
War kaale, maxaa meesha ku koraysaa laakiin?
War guriga imika annagaa u sarraysa, warba ma haysa adiga. Habuubtaada iyo basashaada iyo weelba uskaga iyo kan hal iyo waxaasun bay ka war haysa, maan kale garanaysa. Maanta warkii adduunkay ku haysatay.
Maxaa jira marka?
Dabadda dee kii ayeeyadii, alla ayeeyadii.
Maxaa ku dhacay?
Firiga dhiigasaa waa ugu dhex wareegaysa. Haddii saa loo taabto dhiig ma taabateen inta maanta waa ka dabeecadun way weyday. Kii adeerkii iyo tii kale boornaydii calooshii dabagyadii lahayd wixiiba way israacisay.
Oo maxaa dadka adigu aflagadeynaysa? Maxaa helay?
Yaa.
Maxaa dadka wacaysa waa aflagadeynaysa?
Yaa aflagaadaysa?
Ee maxaa iyay helay marka?
Dee ayeeya dagaal buu samaysay maanta.
Iyay islaayeen?
Dee kii adeerka ninkeeda way dishi, kii kale boornayd way soo raaday, kala gabadii way istiri, way raacisay, dhulka way ku masaxday.
Oo mayaga dagaalka guriga ka dhexeeya mayaga ha banaanka shishan moodaya?
Alla waxaan fulaysana waxba ma eegayso kii adiga warkii ma jeclay taa.
De maxaa dagaalka i dhex gelinaya haddii la dakhra ka war?
Haddaba aniga warku haysatay, anaa dagaalka joogtay hitaa ayeeyo way la dagaalantay. Aniga ayeeyo way jeceshay dhinaceeda.
Ma gashay adna dagaalka?
Waayo kii adeerka kabuu bartaa ku dhufatay, hitaa kii boornayd. Alla maanta kii boornayd si uga soo go'day ol buu dabada kala garaacday, waa kala gaboostiraada mar anigu isoo eegtaa uu ka yara bakata, haddana uu mashquulisa. Ayeeyana kii adeerka way dishaa kabtii warwahan ganiimada ma arkayso kii ganiimadii.
Adi maxaa dagaalka u dhex geliyay dadka?
Haye, waa arkay.
Maxaa isku lay?
Isteelkayga ma arkayso?
Ee markay ka soo qaadatay koorkana?
Warba ma haysaba. Ayeeyadii eeg ma ark ma oga, laakiin way hadday kan way ka soo qaadatay deyrka dharkii waa lagu daadisay, kii ay adeerkay banaankii waa loo saartay dharkeedii wixii waa la daadisay. Aniga kan way ka soo heshay iyo ku kale oo kolkayga way taaladay.
Adna dharka ka soo guratay ka faa'iidaysatay miyaa?
Dee waayo ma janis baa la dayacda ganiimadii waxan waa la tiraada waa halaal mahaaraanta ma hadday adeerkiina way iska tagtay, dib uma soo noqonayso kii.
Kaale hadhow toole kan buuran le waa kii uu ku ogtay inuu ku dilaye maalintii dhow toole waa kii ku baktiye, maad ka baqani?
Anadii leedu baqaysa.
Tasoo kuma dilayo.
Ishadii
Ilaan dadka soo ma dhex gelin isqabo islaynaya.
Ishadii dhaweedee uu ixtiraamaysay islahayd ayay darteed ku daa ayuu moodaysa inuu ka baqayso. Wallaahi imkuu soo dili baa wallaahi.
Ma balka hadal.
Hayga gabanay, sii daa sii daa bal annagaa naga gagaban.
Haye.
Inankan yaree buuran buu moodaysa malaa feeradii waa waxan waa baruur iyo biyade iyo suuliguu ka raagtay. Idhagaysaana war ku haysay xitaa kii ayeeyo dee way kala hadashay, waxay tiri haddii kii saaxiibkan buuran saa kuu soo eegto anigii way ku joogsanaysa, kulama hadli karto. Arrin kaloo Arrin kaloo farxadana way ku haysa.
Saasaa lagu dhahaa. Maxaa waa?
Hooyadaa ma diidin arooska, ma oran ma doonayso. Ayeeyadii waa u sheegtay, ayeeyii taa way weydiisay hawshaadii halkay maraysa, lacagtii wax way ku daraysaa, wax kale way siinaysa. Waxay tiri ma naagta way diiday waxaasay tiri ladadii hooyadeed haa anaa la hadlaysa bay tiri ka baxso.
Haye.
Iyadii way la hadlaysa, waaba la dhamaynaysa warwarkii walba farxaddeeda ma arkayo.
Waa kuu jeedaa inaad badbasanta caawa.
Saws ku noqonayna habagtii halkaa marinaysa, kii super gulubtana halkaa marinaysa, ma kala fogayaba. May waalanta adiga mise wahay way dhimantay.
Haye.
Dagaalkii adduunka alla maanta haraabiyo wallaahi mar way gosashaa.
Maxaad iigu yeedhi weyday marka?
Yaa.
Maad ii yeedhi doonaa?
Maxay ku yeedha? Weel bay saa u dul fadhidaayo, gabigaaga waa weel buu ekaatay iyo jabcaddii waa u ekaatay sidii jabcadu halaysa.
War waan maqlaya laakiin umaan bixin bas maaha.
Koorkayga haddaba banaanku la gabanaysay hey dhaday.
Haye.
Allah.
Ilaa ninka guriga imika uu ka soo noqonayaa dharkiisa u dhig.
Waa dadkan waa taajirin, wixii dhulka ku dhacda ma qaadato. Aniga imika dhaskiisaa way ka tiri, hadhowna adigii way meeraysa la soco ilaawin. Ka hor ma awstiya koorka maan maha. Inta gaarka hoose dee aniga ma laha dee intaan sare way leedahay.
Aa, isku soo
Saas inoo ahaanaysa way ku salaamaysa imikana. Ya warka aniga TV wuu shaqayn jirtay, kii Universal way shaqayn jirtay, warka aniga saa uu laba dhigdhigi jirtay, kii Itoobiyadii ilaa halkan warka way keeni jirtay.
Haye.
Warkii ku keentay ka war.
Waa waalan yahay.
Saas inoo ahaanaysa jaafeer abba ma haysa waxaa ujeedaa hulbad.
Maxaad ku falaysaa marka?
Waaba.
Halkanaa lagu bedelaa moobilada. Muraadsaa la idhahdaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa bakhair. Alxamdulilah.
Soo fadhiis.
Soo muraadsan ma?
Haa walaal, soo dhawow. Soo dhawow.
War waa dhownahay, fadhiiso. Waxaan doonaya inaad nooga warbixisid.
Aha.
Sawirkaan iska qaada islaanta anagoo gaari ku jirna.
Waay.
Markaasaa sawirkii baa noo soo bixi waayba telefoonkeedii.
Waay.
Markaasaan idhi telefoonkan kaa bedelaya.
Haye.
Nooga waran.
Walaal, ku soo dhawaada horta shirkadda Muraaso.
Haye.
Waa shirkad qaabilsan soo dejinta, iibinta iyo isku beddelka moobilada.
Moobilada.
Ha, marka moobilka haddaad u baahantahay, waxaan malaynayaa inaad u baahantahay in laydin bedelo moobilka.
Arhaa naadir. Waa la bedelaya soo maha? Ha.
Soo dhawow, soo dhawow, waa idiin bedelaynaa moobilka allihi moobilka aad u baahantihiin waan idinku bedelaynaa. Sidoo kale moobilka aad haystaan waan idiin bedeli karnaa, waan idinka iibsan karnaa, waan idiin iibin karnaa. Maxaad u baahantihiin?
Oo lacag ahaan baad qofka siin karaysaan?
Ha, iyadoo kaashaan ku siinaynaa.
Oo telefoonkaad iibinaysaan?
Telefoonka ka iibsanaynaa. Sidoo kale waanu kuu iibin karnaa haddaad u baahantihiin lagu iibiyo.
Maxaaba telefoonada ba ka shaqaysaan?
Telefoonada, laabtoobyada, talaagadaha, khasaaradaha, laabtoobyada, already waxa electronic oo dhan baan ka shaqaynaa. Kuma koobni moobiladoo keliya.
Ha, maasha Allah. Waa niyow telefoonkan ka bedel.
Waay, si wanaagsan.
Sawirkii baa soo bixi waayey.
Waay.
Soo maaha dee. Markaa ka bedel.
Waxay doonaysaa mid ka kamarad wanaagsan.
Ha.
Waay.
Waa islaantaydiyo.
Waay.
Kaa dhacayo kale doonaysa.
Waay. Okay. Biinkaa ka yar saar si aan gudaha yar eego jeegareen.
Biinkaaga ii sheeg. Mise biinka ma sheegtid? Ma sheegtid biinka? Adaa adun baa biinka yaqaanaa. Oo ka saar waaye. Macalinkeeda biinka ka qaranaysa. Waa adduunyo. Biinka ka saar. Oka.
Waay, waad mahadsantihiin.
Mobil.
Waayahay. Ee 14 waxa weeye 128 GB.
Bal sinay.
Maxaad u baahan tihiin in laydinku bedelo? Maxaad u baahan tihiin in lagugu bedelo?
Maxaad u baahan tahay? Ya. Ya. iPhone.
iPhone buu baahan tahay. Noocee? iPhone noocee?
14. iPhone 14 soo sii.
iPhone 14. Waay.
14 ka waran. iPhone 14. Soo dhag ma. Soo sii.
Waay. Hadda mobilkan wax cilad uu leeyahay ma jirto jabniina. Gudahana waan jeegaraynaynaa. Marka waxaanu siin doonaa mobil aliyo mobilka u baahan tahay 14 Pro Max baan helaynaa, 14 baan helaynaa.
Soo sii kaa walaal. Kaa soo sii walaal.
14 Pro Max baan.
Ha, ha.
Waa si wanaagsan. 14 Pro Max baan helaynaa.
Waay waa.
Ha. Kaaliyaa ka doorataan. Halkan soo dhawaada. Mobiladii oo dhan kuwaad u baahan tahay inaad doonaysaan ay ku bedeltaan.
Ka dooro.
Kaasaa u baahan tahay 14ka. Waayahay, 14 Pro Max wey.
14 eh.
Ha, 14 Pro
Waa qaaliye. Maka qaaliga?
Wax badani ma raacaya walaal.
He.
Keediina waa ka iibsanaynaa, kanna waan ka iibinaynaa.
He.
Labada lacagood intaan kala goyna waxa isdheeraadka baad ku daraysaa. Wax badan markaa kuma raacaya.
Ha.
Waad u eegi kartaa jeegare.
Midabka ka waran. Midabka.
Okay.
Oka.
Sidoo kale Cabdiqani May, waxaan walaal idiin raacinaynaa mobilka oo keliya waxaan u idin siinayaa 30 cisho guarantee time ah, 15 cisho ayaan siinayaa.
Ah, waad inoo sheegay.
Haddii wax idinka noqdo ama cilad ku soo baxdo aad ku soo celin kartaan.
Ah.
Sidoo kale waxaan idiin raacinayaa gal baan idiin raacinayaa, waxaan idiin raacinayaa dhegahaas iyo gal iyo muraayadiisa baan idiin raacinayaa.
Oo ula socdaa.
Oo iyaguna free for charge, waxba ma bixinaysaa.
Free be?
Ha, waa free.
Ha.
Way idiin raacayaan. Waxay la socdaan adeeg aanu bixinayna shirkadaha.
Ha, masha Allah. Ha.
Marka haddii aad u baahataan oo ka laftigiisa aad doonto inaad iibisaan, waa soo celin kartaa, waa iska iibin kartaa. Lacag baan idin siinaya.
Way dhabta. Maasha Allah, ma ka heshay? Marka la aad kan iibinaysid xataa waad keeni kartaa. Markuu 15ku soo baxo iyo 16ku waad bedelanayna.
Protectionkii laftigiisa waa kan protectionkii. Marka waad raacsan kartaa.
Kana waa protection, kana waa muraayadii.
Waa muraayadii Dilaaca hadduu jabay oo ka ilaalinayso.
Wax waanaa ku xidhan.
Wax habeen Mahadsantahay.
Waa inaan waa mahadsan. Ya walaal.
Soo dhawaada marka.
Haye walaal. Ina mari.
Haye.
War soo hayba abo.
Aabe.
Bal war.
Aabe, warramay.
Haye.
Odayaashii noo imaadee.
Odayga adeerayodii yimaadeen.
Adeerihii noo imaadee.
Haye.
Afur fiican baanu samayno, way afurinay.
Haye, islaantiina is arkeen.
Islaantiina is arkeen.
Haye, maxay is dheheen?
La dejiyi islaantii.
Haye.
Xaalkeedii la dejiyi.
Ha. Haye.
Nabad lagu soo dabaal.
Ma iga hubtaa abo?
Waan hubaa.
Abo gacay.
Waan hubaa abo.
Haye.
Wallaahi waan hubaa.
Waa diganta.
Ha warwarin.
Haye.
Ha warwarin. Haddaad fulaytay saa uma guursatay.
Haye. Way gacan fudud tahay waxaasi.
Astaghfirullah.
Halkii bay la taagantay wixii.
Ha warwarin.
Haye.
Aabe, ha warwarin. Xaalkii nabad lagu soo dabaal.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Waana hubaa.
Waa wada afurteen odayaashii.
Hayo islaantiina La deji.
Islaantii caadi ula hadlee. Caadi.
La deji.
Haye.
Laakiin aabbo intaadii baa hadhay.
Ahayd.
Intaadii ayaa hadhay. Soomaad garan. Af macaan iyo gacan macaan baa loo baahan yahay. Aabbo hooyan oo dumar waad ogtahay.
Haye.
Ninka wax kharibinaa adiga soomaad waxna maad kharibina dee reer baad waxbaad soo kordhisay fiicane.
Haye. Miyaan waxbaan qaribay cawaan dhalay.
Cawad dhash.
War ninka soo hadlaya.
Cawad dhash.
Waxaan ma qaribinay hooyadaa uma qayqaydisay. Maxaa tiri maxay leedahay?
Aabe.
Intaadi baa hadhay gowdhe. Gacan macaan waa loo baahan yahay, af macaan waa loo baahan.
War anaga wada macaani adigu ka baxo, intaydun baa isku hadhay soo maha?
Intaadi baa hadhay.
Bes orod igu xagee joogtaa imika?
Xagga sare.
Uu soo yeedh.
Oo yeedhi.
Ima taqaanid aniga, u yeedh.
Waan ogey inaan qabo.
U yeedh, waxaad tidhahdaa odayga aabba ku sugaya.
Way. Anaa kugu yeedhi aabba.
Kac.
Hay.
U yeedh.
Hay.
Dhaqaaq. Ya.
Hee.
Kuwaan maxaa hasina warbeysataa?
Nabaradee waxaa qofka la doonaya loo qaata. Maxaad soo doontay imika?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber